Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ganacsatada hilibliyaasha sariibada weyn ee magaalada Burco ayaa galabta mudaharaad isugu soo baxay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo ku gubay taayiro, sidoo kalena hakadgeliyay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Isla markiiba waxaa goobtani soo gaadhay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo kala dareeriyey dadkii mudaharaadayey. Sidoo kale hilibliyaashan ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda xoolaha qashe ee Dayib iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ay sheegeen inuu qaar ka mida horey ugu xidhxidhay hilibliyaashani.
Annaga waxaan ka cabanaynaa dad muslina baan nahay horta. Inaanu qalqaliniyo inaanu rabshad samayno toona dooni mayno. In dalka yaga wax ka dhacaana ma doonayno. Dowladdanna waanu hoggaansannahay, laakiin ina Muraad inuu nagu idhaahdo cagta hoosteedaan idin gelinayna yeeli mayno. Haddaanu dumar nahay aanu qaylinayno, dumar naag waliba rag bay dabada ku haysaa. Lixdii qof ee meesha wax ku qalanayana wuxuu saldhigaan geynaya, lixdaydayna ku qasha, taasna suuroobi. Inta dumar ay isu soo baxana xidhxidha, annaguna halkaasaanu tubnaanayna ilaa iyo intuu tuu dambaysa uu gelinayo jeel.
Dowladda hoose iyo maayar waxaanu kaga amanay, annagu ganacsato sariibadeed baanu nahay, dad hoos hoosanno dee ganacsadayaal waaweyn ma nihin. Haddaanaan ahayn ganacsadaba dee ganacsadaha ha loo xareeyo hadday dhacayso, laakiin hilible looma xarayn kara ganacsade. Neefka waanu soo amaahanaa, qaar baa agoon ku daba nooshay, 59 qaaradood baa isku daba nool. Neef qaadi karaya 80,000 oo laana dee ma haysano. Dowladdu cashuurta 5,000 oo laana nalaga qaadi neefka markaanu qallo. Maantana waxaa la yidhi dowladdii iyo ganacsade ayaa ku shuraakoobay, waxaa nalaga qaadayaa 85,000 oo shilin neefkiiba. 55 waxaa leh ganacsadaha, 25na dowladda hoosaa leh. Waa siduu nagu soo yidhi xoghayuhu. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka iyo caalamka iyo cid walba waxaanu tusaynaa in dowladda hoose iyo maayarka nalaga qabto.
Waa cadaaladdarra sidan u wadaa. Nin baa guriguu leeyahay dhistay, sheer buu kula yeeshay, ha kula yeeshee ninkii gurigii uu dhistay ayuu ku khasbayaa hiliblihii. Ama dawladdu meel ay leedahay samayso oo aan nagu xarayso meel ay leedahay oo cashuurteeda ka qaadato, sharci dawla aan ku dhaqanno. Meeluu qof leeyahay geli mayno. Anu waxaan ka mid ahay hilibliyaasha Burco, weligayna yeeli maayo.
Ama meel dawladdu leedahay ha nala geeyo aanu ku qalanno, ama ka laba meelood aanu ku qalanno. Ma heshiinayno, xerada gudaheed baan ku heshiin weyne, bannaanna ku heshiin mayno. Waxa weeye waxaan leenahay ina Muraad, haddaad tahay maayarkii magaalada, meel dhul baan leenahay, dhulkayaga noo dhis ama aanu dhisanay, faraa naga qaad, laakiin meesha ninkaas leeyahay ku qalan mayne, meel dawladdu leedahay ha nala geeyo.
Waxa weeyaan ummadda waxaa deeqda cadaalad. Haddii cadaalad la waayana cawaaqib xumo dhacaysa. Waxa weeyaan ina Muraad waxaan leeyahay dee cadaalad baa loo baahanyay, shacabkana in la qanciyo oo la raaligeliyo oo tasliix wax lagu dhameeyo, in quwad la soo adeegsado maaha. Qaalaa noo shaqaynayey oo xeerdhigta ka shaqaynayay, kana fara badan gaadiid baa noo shaqaynayey. Wixii nima rabaaliya la yidhi annagaa idin shaqaynana lacagna siiya. Waana nin shacaba ninka meesha samaystay, maha waxa dawlad leedahay.
Raggayaga waa la xidhxidhay. Alaankaa waxa laayax lagu xidhxidhay in lama sheegin. Markaa maamulka halkan ka jira iyaguba is haystaa guddidii ku heshiin waayey caafimaadka. Annaguna halkaa ku heshiin mayno, shicib baanu nahay. Kuwii ayagoo madaxa magacaabayeen ayaa kala soocan oo midna qaar magacaabay. Annaguna Dayib isugu tegi mayno, annagu Dayibna hoos tegi mayno.
Shirkad baad ka caawinaysaan?
Shirkadaanu ka cabanaynaa iyo maamulka dawladda hoose.
Ku tacaddi baa nalagu hayaa, dhibaato culus baa nalagu hayaa. Dadkii geela noo soo qalaya waa nalaga xidhxidhay. Maxay tahay nin meel samaystay, guri samaystay oo aanay dawladdu lahayn oo aanay shaqo ku lahayn ayay noo afduubaysaa? Dawladdu waa dawladdeedii, waannu doonaynaa, waannu rabnaa, hase yeeshee ha nagayso meelay iyadu leedahay oo ay nagaga qaadato cashuurta. Kafana qof ka baxaya oo doonaya maxay hatay xoolahu cidlo ka qaato yaa naloo geynin. Adduun weynaha dee dadka ugu awoodda yarle baannu nahay. Dad waxaa nee jira naga awood waaweyn, shirkado naga waaweyn baa jira. Qofna qof kuma dul noola, wuxuu doonaya inuu nagu dul noolaado.
Saaka ayay ahayd markii qaar ka mid ah hilibliyaasha suuqa weyn ee magaalada Burco ay cabasho la hortageen xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Inkastoo aan isku daynay inaan wax ka weydiino mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco cabashadan ka soo yeedhaysa hilibliyaasha kala duwan ee magaalada Burco, ayaanay noo suuro gelin. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.